Xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa madaarka magaalada Hargeysa waxa ay ku soo dhoweeyeen xubno ka socday golaha deegaanka ee degmada Tower Hamlets oo ku taala dalka Britain, waxaanay xubnahani dhowaan aqoonsadeen Somaliland. Warbixintani waxaa mar kale magaaladan Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Xasan Maal Dhider.
Wafdigani oo ay hogaaminaysay xildhibaanad Aamine Cali oo ka mid ah golayaasha deegaanka degmada Tower Hamlets ee magaalada London waxaa ku soo dhoweeyey madaarka Cigaal xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlayaasha madaxtooyada, duulista hawada iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay wasiirada warfaafinta, duulista hawada, waxaanay dalka ku soo dhoweeyeen xildhibaanada iyo xubnaha kale ee la socda, iyagoo uga mahad celiyey dadaalka ay u gashay aqoonsi raadinta Somaliland.
Tiimkeedii ama kooxdeedii keenay inay Tower Hamlets oo bariga Ingiriiska ka tirsan, magaala bariga London ka tirsan, in layna ictiraafo. Runtii taasoo keliya kumay joogine, waxay haddana iyaduna ay guushooda tiimka Aamina iyo tiimkeedaas ama kooxdaasu keeneen inay la mataaneeyaan baarahaasi ama degmadaasi Tower Hamlets magaalada Burco, oo iyaduna ahayd mooshinkii labaad ay meesha soo dhigtay ee ansixisay.
Xildhibaanadan iyo wafdiga ay wadato oo inooga yimi, waxaanaynu leenahay dalkani waxa weeyaan waa dalkiinnii, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaananu idin leenahay dalka waa arki doontaan, ilaa iyo Burco waa mari doontaan, indhihiinnaa ku arki doontaan. Idinkana wixii aad qabateen aad iyo aad iyo aad baanu idinka
Magaalada muxuu Tower Hamlets in ay maanta halkan noogu yimaadeen, ay yimaadeen dalkoodii hooyo. Annaguna waxaanu leenahay soo dhowaada. Wixii aad qabateen halkaa iyo effortska aad geliseen iyo dadaalkii dheeraa ee aad halkaa aad ka muujiseen, annaguna halkan ayaanu diyaar idinku nahay. Abaalkiinana waanu gudaynaa, waana dalkiinnii.
Oo noo hana oo noo waxtara maanta inaan aad Burco iyo Tower Hamlets aad noo midayso oo noo mataanayso, walaalayso. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu taana kugu soo dhawow, lagu diyaar gobolladoo dhanna. Runtii hambalyo iyo farxad baanu kaaga sidnaa. Ku soo dhawow dalkaaga hooday adiga tiim.
Aad midhihii guranayso. Marka dadka Jamhuuriyadda Somaliland abaal weyn iyo runtii hambalyo aan la koobi karayn ayay idiin hayaan. Waxaana tusaale u tihiin Jamhuuriyadda Somaliland shicibkeeda daafaha adduunka ku nool dhammaantood inay Aamine Cali iyo tiimkeedu